Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa jalla jalaalu jalla shaanuhu waxuu naga rabo. Walaalayaal, khayrka aan wada faafinno. Walaalayaal, khayrka aan wada faafinno. Share gareeya, ummadda dhan ha gaartee, ummadda dhan ha gaartee, share gareeya. Waa wax yar oo ku saabsan Caa'isha umulmu'miniin, xaaskii saddexaad oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Ilaahay muxuu yidhi? Qul in asoo nebigiisa la hadlaaya ayaa wuxuu yidhi: "Qul innamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilaya." Waxaad ku tidhaahdaa, anigu bashar idinkoo kalahaan ahay, waxaan idinkaga duwanahay waa la ii waxyoonaa. Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahinu waa hal ilaah. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka la kulanka rabbigiisa rajaynaya camal saalixa ha samaysto, Ilaahayna yousan u shariig yeelin. Keligiis ha caabudo, Ilaahayna yousan cidna u shariig yeelin. Ilahay aa ka dambayna. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii maxay muujinayaan? Dhaqankiisii, noloshiisii, wixii asiga looga daysa lahaa. Umulmu'miniin Caa'isha oo xaaskii saddexaad ahaa ayaan ka hadlaynaa, waxyaaba ku saabsan oo kookooban: cilmigeedii, guurkeedii, shubahaadka ay geliyeen, jacaylkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cilmigeedii badnaa iyo wax la mid ah. Markii Caa'isha laga hadlaayo, maxaa laga hadlaa? Umulmu'miniin markii laga hadlaayo, maxaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa iyadoo 6 jira ayuu nebiga dal guursaday calayhi salaatu wasalaam, nikaxsaday. Iyadoo 9 jirana waa la aqal galay, 9 sanana waa la noolaa. 18 sano iyadoo jirtana Ilaahaa ka oofsaday, aakhirow aaday. 48 sano ka ayay nooleed geeridiisii kadib, 66 jir ayay dhimatay. Makow ku guursaday, Madiinana waa kula aqal galay. Guurkeedii soo u dhacay marka dalabkii la dalbanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam soo u dhacay. Marka hore sanadkeeda marka ay ka hadlaayaan oo ay leeyihiin da'yarow ku guursaday, shubahaadkaas laba arrin ayaa looga jawaabaa. Marka hore, cid Ilaahaygii abuurtay aan rumaysnayn loo jawaabi maayo. Waxaa lagala doodaa Ilaahaygii ku abuuray caabud, wax Ilaahay ou abuuray ha caabudin. Dooddiisu kaas meeshaasay taagan tahay. Laakiin mu'miniinta iyo muslimiinta annagay rabaan inay aqligeenna ku ciyaaraan, carruurteennay rabaan inay ka dhaadhiciyaan, annagay noo jeedaan. Annagaa tahay marka inaan isbaraarujinno, aan baranno, fahannon, ku dhaqanno. Marka naloo sheegaayo barabagaandadaba cilmigeedaan leennahay. Laba arrin ayaad ka fiirinaysaa. Wax badan ayay culammadu ka hadlaan, laakiin laba xigmad soo qaado. Tan koowaad, arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa amray. Saddex maraariyo lagu tusay, malag ayaa tusay, xariir ayay ku dadneed, wejigeedaa la fayday, wuu arkay. Malaggiina muxuu ku yidhi? Xaaskaaga adduun iyo aakhiro waay. Taas meeshaasay taallaa. Tan labaadna maxay tahay oo yaraannimadeeda eed oo ay ka hadlaayaan? Yaraannimadaasi ma ahayn mid laysku ceebeeyo xilligaas. Hadday tahay, gaaladii Quraysh ayaa ku ceebay lahayd oo ceeb oo dhan u raadinaysa. Xaaskiisa Safiya oo yuhuudiyad ahaydoo soo islaamtay, 11 sano jiraa ninkeedii hore uu ku guursaday. Xafsa da meelahaas ka ag dhow oo Qurayshiyad aheed, Cumar binu Khadaab uu dhalay, ninkeedii hore 11, 12 meelahaasuu ku guursaday. Da'dan yar waxay ahayd da' la jecel yahay in lagu arooso oo ayagu markaas ay dan u arkaayeen, gabadhuna ay u qalanto oy guur gashaanti diyaar u tahay, jir ahaan iyo mas'uuliyad ahaanba diyaar u tahay. Labadaasaan uga tegaynaa. Dalabkeeda marka uu dalbinaayey, sidii Sawda iyo iyada isku maray ahaayeen, isku hal xadiis waayo. Khawla bintu Xakiim ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid. Markaasee waxay tidhi: "Nebi Allow, maa guursatid? Gabar iyo garoob middaa rabtidaa helaysaa." Markaasuu wuxuu yidhi: Yaa waay, yaa haysaa?" Markaasee waxay tidhi: "Gabartu waa dadka ka cidda Ilaahay uuntay qofkaad u jecleed oo Abubakar ah gabadhiisu waaye, Caaisha ahayd. Garoobkana Sawda. Sawda waa ka soo sheekaynay.
Xaaskii labaaday ahayd Caaisha, xaaskii saddexaadaan ka hadlaynaa marka. Khuwayla waxay timid gurigii Abubakar Sidiiq, hooyadeed oo Umur Romaan ahayd ayay u timid, way u bishaaraysay. Waxay tidhi: "Fadhiiso bal, Abibakaraa imaanaaye." Abubakaraa yimid, way u sheegeen. Markaas ay dalabka ay soo gaarsiinayso Khuwayla bintu Xakiim oo ahayd xaaskii Cusmaan ibnu Madcuun ahayd, way dalban tahay, way doonan tahay, ninay u doonan tahayba. Ninkay u doonneedu u tegyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ka warran arrintii, ma weli gabadhayda ma rabtiin?" Hooye wiilkii rabay hooyadiisaa soo boodda, say tidhi: "Maya, ma waxaad rabtaa wiilkeenna inaad diintaada gelisid?" Aabbihii oo ag fadhiyo weydiiyey. Markaasuu wiilka ay u doonaneed Caaisha aabbihiisaa wuxuu yidhi: "Hadalkeedan ku raacsana, haddaa saas isku raacdeen khayr waa," yidhi, waana ka soo tegey. Maxay ahayd? Ballantiiu oofinaayey Abubakar Asidiiq, ballantii u oofinaayey, waa soo noqoyey. Marka sidaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu nikaaxiyey iyadoo 6 sano jir ah amba 7 sano jir ah. Makow ayuu ku nikaaxsaday, wuxuuna kula aqal galay Madiina iyadoo 9 sano jir ah. Intii uu la joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam, cilmiga ayay aruurinaysay, cilmigay xifdinaysay. Ilaahaa u doortay xaasaska dhanba cilmiga inay faafiyaan, ay aruuriyaanaa la rabay. Ilaahay muxuu yidhi? "Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna." Waxa wadkurna maa yutla, waxa guryihiinna lagu akhrinaayo oo Qur'aanka ah, kitaabka Ilaahay ah iyo xigmadoo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ah, dadka bara, u sheega ee faafiya. Nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam markii loo yimaado oo su'aalaha la weydiiyo, mararka qaar iyadaa gabdhaha gacanta ku dhegi jirtay oo qolka la geli jirtay oo u faahfaahi jirtay, u sharrixi jirtay arrimaha qaar. Haweenayaa u timid, arrimo caado ku saabsan ay ka weydiinaysay. Nebiga wuu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, haddana weydiisay, haddana wuu u jawaabay si maldahan oo yaro maldahan ugu jawaabayo. Caaishaa gacanta ka qabsatay oo guriga la gashay oo si faahfaahsan ugu sharaxday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kadib meeqa xadiisay ka warisay? 2000 oo xadiis ka badanay ka warisay. Maxay ahayd? Mufti ahayd, dadkii u iftoo jirta. Asxaabtii waaweynaa oo culammada ahayd ayaa markay masaa'isha ku wareeraan qaar ayay ula soo noqon jireen, markaasay weydii jireen, markaasay u jawaabi jirtay. Meeqa sana ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam faafinaysa marka? 48 sano. Meeqa sano jiray ku dhimatay? 66 jiray ku dhimatay iyadoo da'daas jirta. Cilmigeedu marka waa ballaarnaa. Waxay kalay taqaanay gabayga, way gabyi jirtay, 1000 bayd ayay tiri jirtay. Maxay kalay taqaanay? Waxay taqaanay caafimaadka. Waxaa la weydiiyey: waa garannay cilmiga diiniga ah iyo gabayga, laakiin xaggee ka keentay caafimaadka, xaggee ka baratay? Markaasee waxay tidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam sannadadii u dambaysay wuu jiran jiray, jiradaa ku badnayd. Markaas ayaa dadku u imaan jireen, markaasay u jeegi jireen daawada. Dadka daawada yaqaana iyo caafimaadka wax ka yaqaana ayaa u sheegi jiray. Anigana wixii daawada lagu sheegay ayaan iskugu dardari jiray. Meeshaas ayaan ka bartay. Fahmadeeda ayaa fududeed, xigmaa ku jirta markuu Ilaahay da'yaraanta ku guursa dhahay. Xaasaska kale weyninuu ku guursaday in badanoo ka mida, ayaga dhanna waa ka weynaayeen, waxayna ahayd tan keliyow gabarnimada ku guursaday. Cilmi ballaaranay lahayd. Jacaylka ayaan ka hadlaynaa haddana. Waxay ahayd tan xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhiirana badan oo ka hadli og arrimaha jacaylka amba faafin og, bannaanka ka yimid wax badan. Maxaa ka mid ah? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee weydiinayay: "Ma i jeceshahay?" Iyadoo intaasoo sanan la nooleeda waxay leedahay: "Ma i jeceshahay?" Oo xaaskiisa ahayd. "Haa, waa ku jeclahay, ii tusaaley." Markaasuu wuxuu leeyahay guntin camal, guntin la giijiyey ayaan kadibay imaanaysaa. Say leedahay: "Guntintii ka warran?" Suu leeyahay: "Weli waa giijisan tahay, ma dabcin."
Jacaylku meeshiisii waaye. Haddana Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay la tartamaysay. Ayagoo isla socday tartameen. Markay tartameen, waxaa socod orod badiyey Caa'isha. Mar kale muddo kadib, iyadoo cayishay oo Nebiga ay isla socdaan calayhi salaatu wasalaam, ayuu leeyahay, "Aan tartanno." Iyadoo waxay tidhi, "Naga dhaaf." Mayou yidhi, "Maya, kaa yeeli maayo." Waa tartameen, waa carareen, waxaa orod badiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, "Tilka bitilka, tooka bar tooko, tan tii hore u bixi, waa anigana tookadeedaan kaa guulaystay oon kaa orod badiyey." Way ciyaarayeen. Waxaa ka mid ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay gadaashiisa istaagtay. Markaasay waxay fiirsanaysay qolo Xabashi ah oo ciyaaraya ciyaar dhaqameed. Markaasuu yidhi, "Ma rabtaa inaad fiirsatid?" Haa. Garabkiisa iyo qoortiisa inta ka dhexlay madaxa ka soo taaganaysay. Markaasay ka daawanaysay, way fiirsanaysay. "Ma bogtow?" leeyahay. Mayay leedahay. "Ma bogtay?" Maya. Markaasuu markii dambe ilaa ay iyadu iska gadoonto oo ay guriga iska gasho, isigana guriga albaabkiisau taagnaa, iyadana gurigay ku jirta. Markaasay ka fiirsanaysa. Waxay leedahay, ciyaartaas danka ma lahayn, iimana baxaynin, laakiin waxaan fiirinaayey meesha aan ka joogo, sida aan agtiisa intuu ii sabraayo, jacaylkiisa imtixaanaysa. Intaas keliya ma ahane, Nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha ay hilibka ka goosato ayuu ka goosan jirin, meesha afkeeda saarto asigana saaraayo. Biyaha markay weelka ka cabayso, meesha uu ka kaboodo, afka ay ka kabootay oo afka ay ka saartay, ayuu asigana afka ka saaraayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markaa iga xanaaqdid waan aqaannaa maxaa dhacay. Waxaa dhahdaa, waxaa ku dhaarataa Rabbi Ibraahiim, Ibraahiim rabbigiis ayaan ku dhaartaa, wa Rabbi Ibraahiim. Laakiin markaa ii faraxsan tahay, wa Rabbi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasee waxay leedahay, wax kale kama haajirin, magacaaga besaan ka haajiray markaan kuu xanaaqsanahay. Xaas iyo laba isqabta, marna waa farxad, marna waa xanaaq, marna waa muran, noloshuna way soconaysaa. Ma ahan meeshii ugu dambaysa, wax caadi ah oo bini'aadanka iyo basharka Ilaahay ku abuurana waa. Xaaskaaga hadday kugu soo celceliso, "Ma i jeceshahay?" Jawaabtaa lagaa rabaa adigana inaa indhaha mudid, inaa isxanaajis. Maya, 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 isdeji. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saanuu samaynaayo. Waa la imtixaanaayey, ciyaaray fiirsanaysay, waa imtixaanaayay leedahay. Markay xanaaqdo magaciisay ka haajiraysay, wa Rabbi Ibraahiim ay dhehaysa. Yaa waaye? Umulmu'miniin Caa'isha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jacayl baaxad weyn. Nebiga ayaa la weydiiyey, dadka yaa ugu jecesha? Wuxuu yidhi, Caa'isha, ragga aabbaheed. Jacaylkiisa waa muujinaa, bannaanka ula imaana, qarsoodii ma ahan, maro hoosteed kuma jiryo, ceeb ma ahan. Ka warran imaamka masaajidka aa ku tukatid hadduu saas sameeyo oo ay waddada ku beerrata maha xaaskiisa, amba xaaskaygaan jecelahay uu ka sheekeeyo? Wax fiican waay, wax loo baahan yaha waay. Xaasaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka maseeray jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha u qabo iyo asxaabtiioo gurigeeda markuu xilliga habeenka uu leeyahay guriga Caaisha uu joogo ayay hadiyooyinka keeni jireen. Markaasay intay u imaam Umu Salama ayaa u timid. Umu Salamay u soo dacwoodeen oo ay dhaheen, asxaabta Nebiga ha u sheego hadiyooyinka guryaha kalena markaan jooga ha keena. Marka adi markii u dacwootay, maray u dacwootay, labay u dacwootay, saddexay u dacwootay, labadii maro hore waa ka aamusiyey. Markii saddexaadoo wuxuu ku yidhi, ha igu dhibinina Caa'isho. Sababtu maxay tahay? Guryihiinna markaan joogo waxyiga iguma soo dego, laakiin gurigeeda markaan joogo waxyigaa igu soo dega. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay oofsanaya ugu dambaysay, dhabta Caa'ishow ku jiifay. Waxyiguna wuxuu ku soo degi jiray mararka qaar asoo dhabteeda jiifa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay oofsanaayey, caday ayay intay u ruugtay, ay u jilcisay, ayay u dhiibtay. Markaasuu ku cadaystay. Waxay dhihi jirtay, candhuuftayda iyo candhuuftiisa iskugu dambaysay. Caa'isha umulmu'miniinaa dhihi jirtay, radia allaahu canhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo.
Waxaan qaladnay Ilahay noo dembi dhaafo, waxaan saxnay Ilaah naga abaalmariyo. Ilaahay ha naga dhigo muslimiin mu'miniin.